Wallaahi haddaad xoolaha adduunyadoo yaalla lagu siiyo oo maaragtay madaxweyneyaasha adduunyada booska ugu culus lagu dhiibo oo dadka bini aadamka o dhan ay ku sacabatumaan, wax qiimaa inaadan lahayn haddaad Qur-aanka aad ka fogtay. Haddii qofka Qur-aanka uu ka fogey, wax qiimaa ma laha. Taa waxaa ka sii daran, ashaddu min dalika, nolol macaana ma dhadhaminayo, sweetness of life, yacni nolosha ma dhadhaminayo, gudaha kama farxayo, ma raaxaysanayo. Soo nolosha inuu qofku ku raaxaysto uu dego oo nolosha macaankeeda dhadhamiya maaha, ma dhadhaminayo. Inta Qur-aanka uu ka fogyahay in leegoo dulliya unbuu dhadhaminaya, uu dulliya ayuu dhadhaminaya. Lidaalika kitaabkan dad buu Ilaahay kor ugu qaadaya, dadna Ilaahay subxana wa tacaala waa ku dullaynaya, dadna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dullaynaya. Nin sheekha oo culimmada muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu igu yihi, aabbahay baa ila dardaarmay maalin wada safarnay buu ii sheekeynaya. Wuxuu igula dardaarmay aabbahay, wuxuu igu yihi, "Aabo, engineering baan rabay buu inaan galo. Engineering la galaa waa wax fiican oo maaragtay muslimiintana anfacaya, waana cilmi cilmiyada wanaagsan. Laakiin wuxuu igu yihi buu, aabo, adduunyada sharaf ma rabtaa?" Waxaan ku ihi buu, haa. Qiimo ma rabtaa? Haa. Nolol wanaagsan ma rabtaa? Haa. Ma rabtaa cizi? Ma rabtaa? Haa. Inaad raaxaysato ma rabtaa? Haa. Aakhare inaad ku darsatana ma rabtaa? Haa. Labadaba inaad isku darsato waad rabtaa? Haa. Fa calayka bilqur'aan, Qur-aankaan kugu ogahay bu, Qur-aanka ayaan kugu ogahay bu. Ninkaa hadda waa nin magaciisa haddaan sheega la wada garanayo weyaan, nin si fiican loo yaqaano weeyaan oo caalam islaami dadka culimmadii ay wada garanayaan. Waa nin caalima, Qur-aankana takhasus culuum alqur'aan iyo tafsiirkana weliba maaragtay takhasus weyn ku leh, oo runtii dee nolosha uu ku nool yahay adduunye ahaan iyo sida uu dee camalkiisao dhan baaba Qur'aan, camalkiisao dhan baa Qur'aan. Dadku runtii waxay u kala qiimo badan yihiin markaa Qur-aanka inta ay u jiraan bay u kala qiimo badan yihiin. Qofkuna mugdi iyo jahawareer iyo xasad iyo waali wuxuu gelayaa inta Qur-aanka uu ka fog yahay buu gelaya. Marka kitaabka Qur-aanka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharaftiisa tilmaamayo. Dalika alkitaabu buu Ilahay subxana wa tacala, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Dalika ismu ishaaraha ma ahee laamka laamulbucd bay yidhahdaan culimmadu. Bucd yani mansilada Qur-aankaa sarraysa, sharaftiisaa sarraysa. Qur-aanku waa muhaymin, wax walba isaga ka sarreeya, wax walba isaga ka sarreeya, wax walbaaba Qur-aanku hoos imanaya, wax walbaaba Qur-aanka ayuu hoos imanaya. Waana hudan laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Bal baara dadkiina falaasifada iyo dadkiina aqoon-yahanka sheeganaya, psychologistkiina, luqawiyiintiina, dhammaantiin aqoon-yahanadiin dhan isu tagoo Qur-aanka baara. Waxaad ka keentaan Qur-aanka wax shaki keena ka keena, wax shaki keeni kara ka keena, suuragal maaha. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi oo kale, qad jaa'atkum, qabda waxaa dhaba, jaa'atkum inay idiin timid, mawcidatun waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin ba idinka timid, wa shifaaun iyo caafimaad. Dawo lama odhan. Dawadu markaad liqdo inaad ku caafimaaddo, inaadan ku caafimaaddo, labadaba waa suuragal, laakiin Qur-aanku waa caafimaad, waa caafimaad. Wa shifaaun limaa fi suduur, laabaha waxa ku jirana Qur-aanka ayaa dawo oo caafimaad u. Waxaan garanayaa nin sheekha oo Qur-aanka fadligiisa maxaad ka aragtay baan ku arday fara badan buu hayaa, weligiina Qur-aan buu dhigay. Bal waxyaabaha aad Qur-aanka ka aragtay wax nooga tilman. Dabeetuna wuxuu nagu yidhi, Qur-aanka waxaan ka arkay ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid a xagga adduunya ahaan, aniga iyo carruurtayda iyo xaaskayga weligay dhakhtar maana teg, markaanu xanuunsanno waan fadhiisanaa, Qur-aankaan isku akrinaa. Dabeetoonana weligay iyo Allahi dhakhtar aniga lacagna lagama qaadin, lacagna lagama qaadin. Ninkaas dee Qur-aankuu aaminay, wuxuu ogaaday Qur-aanku inuu shifaa yahay, Qur-aanku inuu yahay caafimaad, inuu Qur-aanku yahay. Qur-aanka aaminkii uu aaminay ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala uga dhamay. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonku wuxuu iga malaysanaya baana. Ilahay maxaad ka malaysanaysaa adu? Hadduu kansar ku hayo iyo hadduu xanuun kale ku hayo, xanuunada laleeyahay lama daweyn karo, dhammaan waxaa lagu daweyn karaa Qur-aanka. Wallahi waxaa lagu daweyn karaa Qur-aanka. Laakiin intee in leg baad adigu Ilahay ku kalsoontahay? Intee in leg baad aaminsantahay? Intee in leg baad leedahay Ilaahay waan kugu kalsoonahay, ma tegayo, maaragtay ducadana joojin maayo ilaa aad caafido? Intee in leg baad albaabkaa garaacaysa? Mise laba goor markaad gacanta tagto waxaad oranaysaa waxba waa la isiin waayo, waan iska tegaya? Malahaagu intee in leg buu Ilaahay leegi? Malahaagu maxaad ka malaysanaysaa? Lidaalika walaalayaal, ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qofka saaxibu Qur-aanka intuu nool yahay waxaa ballan Ilaahay uu ku qaaday subxaanahu wa tacaala inuu caafimaaday, walow jirkiisu physically ha u xanuunsanaado. Tusaale aan siinaya, ma waxaa daran qofka physical u xanuunsado, yani jirkiisu xanuunsado, mise qofka naftiisu xanuunsato? Keebaa daran? Ka naftiisu xanuunsato. Jazaakum Allahu khayra. Hadda meelaha qurbaha waad aragteen kolleyba.
Pain to relief, yani dad waad aragteen intay qaadaan mindi ama maaragtay mikiimad isgoynaya oo jidhka saa u goynaya. Markuu jidhka saa u goyso, haddana wuu jarayaa, wuxuu dareemayaa relief. Pressurekii ka haystay maaragtay madaxa ee dhibka ka haystay, culayskii madaxa ka saarnaa ayaa markuu isjaro xanuunkana ilowsiinaya gacanta, markaasuu relief dareemaya, markaasuu ka dabcaya, uu ka dabcaya. Marka waxaa daran ka nafta u xanuunsado ayaa daran. Qof waxaa jira qasri dhex jooga laakiin isdeldelaya every 40 seconds, 40 second walba. Anigu hadalkaa mali, WHO baa le, WHO soo qoladan maaragtay World WHO, qoladan laanta caafimaadka adduunka ayaa waxay leeyihiin 40 second, daqiiqad wax ka yarba dunida dad baa isdeldela. Dadka isdeldela ma aha bay leeyihiin dadka fuqarada oo dad xoolo leh oo authority iyo boos haysta oo maaragtay dunida wax ka awi, dunida wax ka wixii la haysto o dhan waa haystaan, laakiin xadhig bay halkaa soo surayaan, way isdeldelayaan. Waayo, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Bal adigu waxaad fiirsataa dadka hadda, waxaad fiirsataa dadka magaalooyinka jooga, taqaana u fiirso. Nin baa laga yaabaa xoolo badan inuu lahayn, ama inan baa waxaa laga yaabaa inay gabadh saaxiibatu qur'aan ah inay tahay, waxna ma haysato. Gabadhaasi ciziga iyo sharafta iyo nolosha iyo qiimaha ay ku noolaashahay kuma noola gabadha maaragtay caasiyadda ee khamriga cabaysa ee gaalada ah ee maaragtay qaadata bishii 50,000 oo pound ama $50,000 qaadata. Wallahi bayna ku noolay. Tusaalaan idin siinaya, dad baan wada shaqayn jirnay. Ninkaa dadka aan wada shaqaynaynay dee dad waxaa ku jiray xoolo badan. Maalan ninka meesha hayste oo kale nin xoolo badan bu 100-ka nin adduunyada ugu taajirsan waxaa laga yaabaa inuu ka mid aha. Madaxana waa soo mara, wasiiriyo dee waxbuu ahaan jiray. Ninka noocaa wuxuu cunaa kiniin depressiona buu cunaa, ma seexan karo, mana hagaagi karo, noloshana ma dareemi karo. Waa inuu kiniin depression cunaa, kiniin maskaxdiisa dejiya. Waa nin half waalan wey, half xoolihii o dhanna gacantuu ku haya, madaxtinimana wuu soo maray. Maxaa ka maqan ninkan? Iimaan baa ka maqan, iimaan ayaa ka maqan. Qofka saaxibulqur'aan kitaab miyuu maraya? Maya, ma marayo, ma marayo, 100% ma marayo. Lidaalika waxay yidhahdaan culimmadu, qofka uu qur'aanku u dhadhamo wax kale kuma jeesanayo. Qofka qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala u furo ee qur-aanka dhadhamiya, ladada qur-aanka macaansada ee qur-aanku uu furmo, wallaahi baunan hees ku mashquulayn, kutub kale ku mashquulayn, novels akhrintooda ku mashquulayn, taariikh ku mashquulayn, qabaayilka iyo maaragtay waxyaabaha laga sheegay aanu ku mashquulayn. Hadalka Ilahay dhinacna uga jeesan maayo. Wuxuu ugu xiisoonayaa sida caruurtiisa oo una muddo arag hooyadu ay ugu xiisooto, si ka daran buu ugu xiisoonaya. Wuxuu ku maydhayaa daalkiisa, wuxuu ku dahirinayaa naftiisa, wuxuu gaaju sida loo gaajoodo kale ugu gaajoonaya. Lidaalika ba waxay idhahdaan qofka hore qur-aanka aan saaxib ula ahayn oo qur-aanka aan cilaaqa iyo xidhiidh wanaagsan aan la lahayn, marka uu qur-aanka u soo jeestado hal mar buu murugoodaa. Waa maxay? Noloshiisa intii dhaaftay ee wax kale uu ku dayacay, taasuu ka murugoodaa, taas ayuu ka murugoodaa. Lidaalika walaalayaal, noloshu qofka nolol buu macaan doonaya inuu ku noolaado, doonaya hanuun inuu ku noolaado, doonaya adduunya aakhira labadaba inuu isku darsado, dhadhan nololeed inuu helo oo macaan inuu helo, wuxuu ku qasban yahay qofkaasi kitaabka Ilahay inuu ka dhex raadiyo. Ilaahay maalan wuxuu yidhi: ittabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Ittabicuuhu, qur-aanka raaca. Kanay tahay inaynu raacno, qur-aankay tahay inaynu raacno. Markaa waxa weeyaan waa laydin naxariisanaya. Qur-aanku waa nuur. Lidaalika qofka saaxibu qur'aanka ama saaxibatu lqur'aan, gabadha qur'aan maaragtay qur-aanka la nool ee qur-aanka akhriskiisa, ku camalfalkiisa, barashadiisa ku mashquulsan iyo ku camalfalkiisa, gabadhaasi waxay ku nooshahay waxa weeyaan, ama ninkaasi wuxuu ku nool yahay waa nuur buu ku nool yahay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu inoogu sheegu yihi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qad waxaa dhaba, jaa'akum inuu idin yimid, min Allahi Ilaahay idinka yimid, nuurun, nuur inuu idinka yimid, wa kitaabun iyo kitaab, mubiinun oo cad. Kitaabkaasi waa kitaabka wax hagaajinayo. Inan Hinduwa, qolooyinkan lo-da caabuda ee India ku nool oo meelaha qurbaha joogta oo soo islaamtay baa markii ashaada loo qabtay baa waxaan weydiiyey: lacag badan baad qaadan jirtay, waayo kambaniga u shaqaynaysaan garanayaa, booska haysay baa la garanayaa, lacag fiican baad qaadanaysay, gaari fiican baad wadataa, guri fiican baad haysataa, ina yaro well educated oo PhD holder waa tahay.
Maadada aad baratay waa moodooyinka loogu baahida badan yahay. Imika waad islaamtay, aabbaha uu ku soo eriyey, walaaladaa waad lusgaraysay, way ku soo eriyeen, reerkiinnii waad ka tagtay. Hinduugu uma dulqaataan qofku markuu islaamee, dabeetana way ku wada jareen. Ma haysatid waxaad la soo shalaas garaysa, cid aad la noolaata ma haysatid. Bal waran. Waxay ku jawaabtay: aabbahay, hooyaday, walaaladay, bulshadii aan la noolaa, intaba wax iiga wanaagsanoo igu filan baan helay. Waa maxay? Waa Qur-aankay tiri. Markaan Qur-aanka kala furo, macaanka iyo raaxada aan helo, wallaahi baanay heli jirin markaan hooyadii la noolaa, aabbahay la noolaa, walaaladii la noolaa, bulshadii la noolaa. Lidaalika wax buuxin kara meesha Qur-aanku maaragtay uu buuxiyey haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Lidaalika qofka Qur-aanka, saaxibul Qur-aanka ama Qur-aanka la nool, waxaa xaqiiqa ah nolosha macaanka uu ku jiro adduunyada iyo ta aakhare uga gudbaya labadaba. Waana sidii maaragtay culimmadu ay yidhaahdeen, qofka aakhare jannada gelaya adduunyadana jannuu gelaya, yacni jannada taa ka horeysa mid ka horreysuu gelaya. Oo waa maxay? Raaxu gelaya, nuur baa gelaya, qalbigiisa gelaya, cilaaqada Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala ayaa halkaa gaadhsiinaysa. Lidaalika walaalayaal, Qur-aanku, qofka saaxibu Qur-aanka ama Qur-aanka la noolaada wuxuu kala garanayaa maxaa guula, maxaa khasaara. Laakiin haddii uuna Qur-aanka la noolayn, waxaa iskaga qasmaya maxaa guula iyo maxaa khasaara. Definitionkaa ka qaldamaya, qeexiddaa ka qaldamaysa, ma garanayo maxaa guula. Wixii ugu khasaaraha badnaa ayaa wuxuu arkayaa guul, wixii ugu liitay ayuu sharaf u arkaya, wixii ugu xumaa ayuu arkayaa wanaag, wixii naftiisa dilayey ayuu arkayaa nolol ayuu arkaya. Laakiin qofku markuu Qur-aanka la nool yahay, guusha xaqiiqiga buu garanaya. Waayo, walcasri baa buu sheegaysa: walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Afar shay buu ku sheego, afartaba aad taqaanaa. Afar shay ayuu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Lidaalika qofku Qur-aanka la nool, Ilaahay u fiirso, muu odhan ila aladiina aamanuu buu yidhi, sumahay mise ila alaghniyaa buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala, kuwa taajiriinta ah mooye, ee madaxda ah mooye, ee jidhkoodu caafimaad qaba mooye, kuwaa miyuu yidhi Ilahay subxana wa tacaala? Muu odhan. Guusha waxaa lagu sheegay kuwa aan khasaarayn. Bini aadan oo dhan way khasaarayaan, ilaa iyo waxaan khasaaraynay ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, aamanuu wa camiluu saalixaat. Camalka saalixaana Qur-aanku ku dhex jira. Qofka Qur-aanka la nool camal saalixaat uu hayaaba. Sunnihiina sala Allahu alayh waslam, rasuulka sunnuhuna waa Qur-aanku deed bayaaminayaayo oo fasiraya isaguna. Watawaasaw bilxaq, dadka dee Qur-aankaaba amraya oo odhanaya gaadhsiiya dadkii, gaadhsiiya odhanaya. Watawaasaw bisabr, waxayna isu dardaarmayaan. Qofka markuu diinta dadka gaadhsiiya waa la dhibaya, waa la xamanaya, been baa laga sheegaya. Marka Qur-aanku guusha maxaa qofku taasu ku garanaya. Tusaale idin siinaya. Waxaa jira nin qolooyinka boodbooda, rap meel la rap, kuwan nimanka boodbooda ee Maraykanka madow oo maaragtay qolooyinka dadkan caanka ee boodbooda ayaa masaajid anigoo jooga iisoo galay. Dabeetona ilaa ninkan waa nin la wada garanayo oo meelaha ka buuxo, si fiican loo garanayo. Wuxuu igu uri: "Meed garanaysa?" "Maya," baan ku. Magaciisii buu sheegay. "Ma garanaya," ku magaca weliga ma maqal. "Ma garanaysa?" "Ma garanaya." Markaa dee khamiis buu gashay, waana nin garhweyn, laakiin dee nin heesi jiro oo dadkan boodbooda ee maarata weliba sida waalidaa u boodbooda wey. Marka wuxuu ii sheegay lacagta soo geli jirtay inta laagta. Wuxuu ihi: "Lacagta ay soo geli jirtay intaasa laakayd, albaabada boqortooyinka iyo madaxda oo dhan waa ii furnaayeen, dadka oo dhan baa idaba yaacayey, waxaa oo dhan, laakiin qalbigaygu wuu ololayey, wuu gubanayey, qalbigaygu wuu gubanayey, qalbigaygu wuu gubanayey. Lidaalika maalintii iigu horreysay oo aan ashaadateynka qaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, maxaa sababay baan ku inaad ashaadato? Waxaa sababay buuhi nin baan Qur-aanka akhriyey. Waxaan ku uri buuhi, sug, Qur-aanka waxaan macnihiisa ma fahmayo, laakiin qalbigayga uu taabanaya, qalbigayga uu taabanaya, uu gilgilaya. Ku celi, wuu ku celi. Dabeetoonana waxaad moodaa buui qalbigayga inuu gilgilayo. Ku celi, uu ku celi. Waan ooyey buui. Jooji baan is idhi, ilmada waan joojin kari waayo. Dabeetoonana waa maxay waxaan wuxuu igu yidhi buui, waa fariintii Ilaahay bini aadamka u soo dhiibay buu yidhi, bini aadamka fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan. Dabeetoonana macnihiisa Suuratu Namal ayaan macnaheeda aan bilaabay buui. Macnihii Suuratu Namal markii aan dhammeeyey kadib ayaa waxaad moodaa buui qalbigayga cidhiidhigii ku jiray, ololkii ku jiray, in badanna waxaan ku hameeyey hore inaan isu deldelo oon isdilo. Weligeyna adiga hortaa qof ma sheegin buui. Dee anna magacii hadda maan sheegin oo maan odhan hebel buu maan odhan, weligeyna maan isdeldelin buui.
Maan yani weligayna waxaan ku fikri jiray inaan isdaldalbo. Dadkuna ninkaygaa boodboodaya ee la daba yaacayo waxay moodayeen inaan raaxo ku jiro, laakiin cidhiidhiga iyo diiqa haysta waxaan isku dayi jiray, mar walba aan ku fikri jiray inaan mar un suicide sameeyo on isdilo anugu. Bal qof naftiisa dilaya dhibka haysta weyna. Calaa kulli xaal, aayaddaa markii suuradda aan akhriyay, Suuratu Luqmaan markii aan akhriyey, waxaad moodaa buur waxa laariya wixii olol ahaa inuu iga baxay, waxa laariya wixii chemical ee sun ah, poison jidhkayga ku jiray inuu ka baxay. Waxaad moodaa buuri jidhkayga iyo dhiigaygaba in la sifeeyey, in la sifeeyey. Lidaalika imaka kul mar walba oo aan cidhiiri dareemo ama aan cadhoodo ama wax si noqdo, kitaabka Qur-aankaan qaadaa, dabeetona kitaabka Qur-aanka baan kala furaa, kitaabka Qur-aanka baan isku dayaa inaan la noolaado, inaan la noolaado. Cizigayga iyo sharaftayda iyo noloshayda iyo dhadhanka nololeed oo dhan waxaan ka radiyaa buuri Qur-aanka. Hadda Qur-aankaan ka radiya. Baloona fiirso oo dadku waxay u kala cizi badan yihiin sida Qur-aanka ay ugu kala dhan yihiin bay u kala cizi badan yihiin, sida ay u kala xoolo badan yihiin maaha, waxba maaha. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, risqiga xaqiiqiga, yani risqu alxaqiiqiy, waa risqu ruux. Ruuxdana waxaa risqigeedu waa Qur-aanka wey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Wakadalika sidaasaana Nebi Maxamed oo kalean kugu waxyoonay ruuxan, ruux. Waayo waxay quud u tahay oo nolol u tahay qalbiga qofku. Ilaahay wuxuuba ku tilmaamay qofkii maaragtay gaalka ah ee Qur-aanku aan gelin meyd buu ku tilmaamay. Aw man kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nabi Maxamedoo bal ka waran kii meydkaa ee baktiga ahaa ee nolosha aan gelina, ka waran. Oo ninka inantiisa aasiya meyd maaha, bakti maaha. Hadda now dadku ruuxdoodu waxay tusaale, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Soo sidaa maaha? Bal ninkan gaalkaa, waman yushrik billahi fakaanama khara min waa wareer, waa jahawareer. Qofka samada laga soo tuuray ma fakeri karayo oo hawadu ay qaadqaadayso. Waa taqaanaan kolleyba imika dee TV-yadan qofka New York jooga iyo qofka Hargeysa jooga war bay isu hayaan, hadda isku xun bay daawanayaan. Marka qofka halkan ku koray iyo kaa halkaa ku koray labada wadan baa kala duwanay, laakiin wixii waxa waad moodaa inay hal tuulo joogaan. Hadda waad ogsoontiidin dad garan laha inay bini aadan yihiin iyo inay doofaarra yihiin oo doofaarra iska dhigay. Waad ku aragteen TV-yada, waxaad ku aragteen dad garan la inay lab yihiin iyo inay dhadig yihiin. Waad ku aragteen TV, waad ku aragteen TV-yada. Lidaalika walaalayaal, hadda bal waxaad qiyaastaa, waxay leeyihiin Maraykankan hadda waa dowladaha ugu raaxada badan, uguna dhaqaalaha badan, uguna kibirka badan hadda adduunyada ee wareeriya dadka. Waxay leeyihiin kufsiga ugu badan dunida iyadu ka dhaca, suicideka ugu badanna iyadu ka dhaca, dadka isdabiya isdilaya iyadu ka dhaca, crimeka ugu badan, faldambiyeedka ugu badan dunidana iyadu ka dhaca. Inta u xidhan faldambiyeed imise milyan baa? 10 milyan intaasaa faldambiyeed u xidhan. Calaa kulli xaal, marka dunida la eego ee markaa statistics loo eego, inta Maraykan faldambiyeed u xidhan dunida ka isagaa dunida ka badan, yani waddanka ugu badan buu noqonaya, waddanka ugu badan buu noqonaya. Suicide-kana waa dadka ugu waddanka ugu badan wey. Qofka ninka xaaskiisa dila iyagaa ugu badan, gabadha ninkeeda disha iyagaa ugu badan, caruurta la tuuro iyagaa ugu badan. Oo meeyi xoolihii, meeda aqoontii? Maxaa ka maqan dadkan? Waxaa ka maqan ruuxdiibaa meyita. Qofkani waa meyit, wuu dhala'yi, wuu dhegala'i, ma garatay? Waxba ma maqlo, waxna ma arko, nolosha ma dhadhaminayo, nolosha ma dhadhaminayo. Lidaalika qofka raba nolol wanaagsan raba waa inuu Qur-aanka la saaxiibo weyaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka maaragtay ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, la yimaado camal wanaagsan, camalka wanaagsan Qur-aanka ugu muhiimsan, waxaanu siinaynaa nolol wanaagsan. Yaa ballan qaaday nolosha wanaagsan? Ilaahay. Nolol wanaagsan ma rabtan? Qofka nolol wanaagsan raba inuu Qur-aanka la saaxiibo. Marba Qur-aanka intaad u jirto unbaad gubanaysaa, marba Qur-aanka intaad u dhowdahay unbaad degaysaa, ood xasilaysaa, nolosha aad raaxaysanaysaa. Waayo falanuxiyannahu xayaatan ayiba bu Ilahi subxana wa taala. Lanuxiyannahu xayaatan ayiba waaba ta'kiid baa la saaray, waa la adkeeyey. Lanuxiyannahu, waanu noolaysiin oonu noolaysiin, xayaatan ayiba, nolol wanaagsan. Waxaana ballankaa qaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qofka Qur-aanka la nool waxa weeyaan waa qof Nuur Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkii walla uu soo dejiya, nuurkaa ku nool, hanuun Ilaahay qof ku nool, nolol Ilaahay uu qaabeeyey nin qof ku nool weeyaan. Lidaalika waxay idhaahdaan, bal tusaalaha dhinac kale aan ka keeno, science-ka maalan. Hadda biologically jidhkiina qofku hadduu cabo sun, maxaa la filaya? Inuu dhinto suma? Qofka ma Ilaahay baa ciqaabay mise isagaas ciqaabay? Qofkaasi wuxuu ka hor yimid alqaanuun alkowni alilaahi buu ka hor yimid. Ilaahay sunta in lagu dhinto ugu talagalay. Haddii qofku uu intuu batrool isku qabto, uu dab isku qabto, qofkaasi ma dhimanaya mise dhiman maayo? Soo dhiman maayo. Waayo, Ilaahay dabku inuu wax gubo ayaa ugu talagalay Ilahay subxana wa tacaala. Adigu ma bedeli kartid formulaha, adigu ruleka, yani qaanuunka Ilahay adigu ma upside down kuma samayn kartid. Ma odhan kartid dabka Ilaahay waxaan ka dhigayaa sidii biyo lagu maydhanayo, kama odhan kartid adigu. Marka qaanuunka Ilahay adigu waxba kama bedeli kartid. Alqaanuun alkowni ee Ilahay waxba kama bedeli kartid. Sidaas daraaddeed nin qofka nool ilaan biological imika waad garanaysaa, qofna imika xashiishka bannaanka lagu tuuro ee wada bacteriyada quranka midhana ma cunaya qofna, soo lagu xanuunsan maayo. Si kale aan sii dhigo, kee muhiimsan qofka, maskaxdiisa iyo calooshiisa? Maskaxdiisuma ruuxdiisa iyo jidhkana keebaa muhiimsan? Bal waxaad qiyaastaa qofkan jidhkii ilaalinaya ee hagaajinaya ee maanta o dhan maaratay kolba cream wanaagsan marinaya, maaratay daryeelaya jidhkii, ee odhanaya waxaad cuntaa vegetable cun, waxaad cuntaa cuntada noocaa cun, cuntadaasa healthya, cuntadaasa caafimaadka. Wuxuu ka shaqaynaya waa jidhkii. Laakiin jidhkii sun war, ruuxdii sun waraabinaya ka war, ruuxdii sun waraabinaya ka war, maskaxdii sun waraabinaya ka war, oo qashin akhriyaya ka war. Bal arrintaa ka warrama, soo arrin maqluuba maaha. Dadka inta ugu badan siday sameeyaan saas weeye. Wuxuu doonayaa inuu gym tago, uu jirka uu dhiso, wuxuu doonayaa inuu cunto caafimaad qaba, wuxuu eegayaa carbohydrate-ka iska yare, bariiska iyo baastadii waxaa iska yare, cuntada vegetableka cun, cuntada healthiga caafimaadka badaa cun, waxaasuu ka fakeraya, waana sax. Laakiin xagga kale ruuxdii wuxuu siinayaa sun buu siinaya, ruuxdii sun ayuu waraabinaya. Lidaalika qofku isagaa isciqaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala dee ma ciqaabay. Tusaale, oxygenka hadda haddaan anigu sanka iyo afka saa isu qabto, soo dhiman maayo. Waayo biological science ahaan waxaanu naqaanaa qofku wuxuu ku noolyahay oxygen, O2 soo maha ayuu ku noolyahay. Tan sanka iyo afka saa isu qabto ma noolaan karayo, ma survive garoobi karayo. Ka warran qofka yidhaahda dikriga Ilaahay subxana wa tacala la iman maayo, dikribi maayo, sheeko iyo torog iyo wax kale maan ku jeedaya, ma dikriyo. Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo kan? Haddaan hadda saa afkii isu qabto, suffocating baa igu dhacaya, waan camburaya, suma soo saa maaha? Dee haddii ruuxdii la camburiya ka warran iyadan? Ilaa Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alqulub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa ee ku noolaadaa waxa weeyaan waa dikriga. Qofkii dikriga ka taga ka warran markaa qalbigiisi ma xasilaya? Xasili maayo, ilmihiisu dilaya. Xasili maayo, isagaa isdaldalaya. Xasili maayo, wuxuu maanta o dhan ka shaqaynaya macsiba macsiba uu sii dhiibaysa. Xasili maayo, uu gubanaya qofka, uu gubanaya. Waxaa ka caqli badan ninka sankii afka isqabtaa ka caqli badan, waayo kani jidhkuuba dilaya, kana ruuxdii buu dilaya, ruuxdii ayuu dilaya. Halkana ka warran hadda dhiigga maalan, ama tu aad fahmaysaan, cuntada caafimaadka qabta jidhkaa u baahan suma? Cuntada aan caafimaadka qabin ee maaratay ama bacteriyada iyo waxaa leh jidhkuu ku xanuunsanaya sumaha? Ka warran ninka salaada ka taga. Bal xaggan kale, ilan tan waa jidhkii, tanna waa ruuxdii. Bal ninka salaada ka taga ka warran isaga, ka warran muxuu gelayaa? Nolol cidhiidhiyuu gelayaa, noloshuu dhadhami mayso, xoolihiisu way kala daadanayaan, masaa'ib. Waa nin Ilaahay la dagaalamayo. Marba waxbaa lagu mashquulinaya, marba wax ayaa lagu mashquulinaya. Ilahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum. Nabi Maxamedow, yay ku cajab gelina amwaaluhum walaa awlaaduhum, caruurtoodii xoolahooda, xoolo badana, caruur badana ha odhan, yay ku cajab gelin. Inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wamka. Wax kaleba Ilaahay ma rabo, soo gaalo maaha. Xoolahan aanu siina waan ku ciqaabayna, waa faasiq, xoolahaanu siina waan ku ciqaabayna. Oo see loogu ciqaabaya? Iyagunbu ka shaqaynaya. Markabkii miyuu soo galay? Dukaankii ma la xidhay? Kadaa miyaa la sameeyey? Kan kale miyaa la sameeyey? Baraal barashad, sonkor, balaayo o dhan baa isugu imanaysa. Waxba kama cuni karo, ma seexdo, carruurtiisa war uma hayo, dadka war uma hayo. Suu sidaa u yahay ayuu ku dhimanaya. Halkan istaag balele waa la xisaabinaya.
Mabuu raaxaysan ninkaas. Maanta o dhan xooluu ka fekeray, maanta o dhan xooluu ka fekeray. Xoolahaba lagu ciqaabayay, xoolahana ilaali. Xoolaha ma inagaa le mise iyaga inale? Inaga xoolaha ma inagaa le? Haddaba ninkaas wuxuu u tacaamulayaa kaanamaa xooluhu inay isaga leeyihiin. Kuma raaxaysanayo, kuma raaxaysanayo. Waayo, wuxuu ka tegey daacadii Ilaahay buu ka tegey subxaanahu wa tacaala. Daacadii ayuu Ilahay ka tegey. Hadda qofku haddii uu Qur'aanka la noolaan waayo, waa qof maqluuba fekeraya. Hal suuragal mayte haddaan idhahna kalluun aan soo saarno oo saxaraha ku noolaado, geelana aan qaadno badda aan ku daadino, midkoodna nolosha ma u suuroobaysa? Dee Ilaahay nolosha uma qaabaynin, uma design garayn Ilaahay nolosha subxaana wa tacaala inaad ku noolaato nolol wanaagsan oo aan Qur-aanka ahayn, Qur-aanka raacidiisa ahayn iyo dabaqaadiisa ahayn. Lidaalika ma jiro qof bini aadana oo Qur'aanka aan cilaaqa la lahayn oo nolol wanaagsan ku jira, walow xoolaba hayste. Suurtagal lama ma jiro dadka muslimiinta dowlad diinta Ilaahay aan xukumin oo cizi iyo sharaf ku nooli ma jirto, walow Maraykanna dhaho. Soo gaal ka weynaa maaha, waa kuwa dadkiisa iswada dilaya, iswada baabi'inaya, ee crimeka ugu badan adduunyada isagaa uu saaran yahay. Caalam alislaamina dowladaha muslimiinta o dhan maanta dulliga ay ku jiraan ee kabta gaalada hoostooda waxay u yaallaan waxa weeyaan wax kale maaha, waa kitaabka Ilahay ka tegan. Mana ka baxayaan ilaa kitaabka Ilahay inay qaataan wey. Makhraj kalena ma jiro. Ninkii wax kale ugu sheekeeyana waa been. Sideedaba insaanka waxaa tajrubo geli kara waxyaabaha science-ka. Maalan alqaanuun alkowni, universe law, oo ah physicska iyo chemistryga iyo biologyga iyo waxaan ku samayn karnaa tajruba, trial and error. Markaasaa marka dambe qaacidadan garan karnaa. Waana waxyaabahaan jeclaan lahaa masaalada inaad si fiican u dhegaysataan baan jeclaan lahaa, maadaama oo arday dhalinyaro badan meesha ay fadhiyaan, laga yaabana macallimiin inay joogaan. Waxaa fiicnaan lahayd iskuulladeena iyo jaamacaadkeena marka science-ka loo dhigayo sida loo dhigayo wax laga bedelo oo see loogu bedelo. Maalan science-ka waxaa loo dhigaa hadda waa how, sidee. Science-ku intaan buu ka hadlaa, soo sidaa maha? Maalan geed soo qaad. Geedkan siduu geedkan u shaqaynaya? Geedkani wuxuu qaadanayaa ciidda, mineralskaasuu ka qaadanayaa. Caleentiisu waxay soo qaadanaysaa maaragtay carbon iyo maaragtay oo inagu halkan oxygen ka qaadanaynay. Cadceedda iyadaa soo qaadaysaa. Dabeetona saasay combinationkaasi u dhacayaa, geedkii qaabkaasi u korayaa. Wuxuu u baahan yahay waxa waxaasaa la yidhahdaa. Waxa markay isla falgalaan geedku wuxuu noqonayaa geed healthy oo caafimaad qaba. Formuladii iyo qaacidadii geedkani ku shaqaynayay waa waxaynu aragno, waana wax labka aanu arki karayno oo sax wey. Laakiin iskuulka waxaa loogu dhigaa ama jaamacadda waa how, siduu geedkani u shaqaynaya. Yacni waxaynu arday u nahay geedka ayaynu arday u nahay. Geedow, sidaad u shaqaynaysaa? Waxaan qaataa nitrogen, waxaan qaataa potassium, waxaan qaataa kada, halkaana carbon baan ka qaataa lightka. Saasuu geedkii nagu leeyahay. Markaa arday baynu u nahay geedka, anagu arday baynu u nahay. Maxaa ka maqan? Insaanka jidhkiisana arday baynu u nahay. Waayo, bini aadanow, maxaad ku nooshahay? Waxaad ku noolahay oxygen. Geedkiina muxuu ku noolaa? Carbon. Anigana waxaan ku noolahay oxygen. Oxygenku waxay maraan halkaa, saasay noqdaan. Dabeetona dhiigga maaragtay red blood cellska afar saasaa loo qaadaa, isaga iyo ironkiisa saas. Waa waxaynu study ku samaynayno. Intaas aan ka hadlay hadda waa how. Miyaad la socotaan? Waxa aan ka hadlay marka waa how, waa sidee geedkan siduu u shaqaynaya, wadnuhu siduu u shaqaynaya, dhiigga cad siduu u shaqaynaya, dhiigga maaragtay cadi siduu u shaqaynaya, indhahu sidee u shaqaynayaan, waxa wey forcesku sidee u shaqeeyaan, pressuresku sidee bay u shaqeeyaan. Waxaasi waxaan ka baranaynaa makhluuqii ayaynu ardaynahay. Qaaciidadan ama formuladan aynu adeegsanayno leenahay biyuhu maalan waa H2O oo laba atom bay ka kooban yihiin oo waa laba hydrogen iyo ma taa aan leenahay. Qaacidada ninka saynisyahankii uu arkay uun, isagu muu dejin, isagu ma dejin. Marka waa how, sideed u shaqaysaa biyow? Biyow, maxaad ka samaysan tahay? Markay labadaa shay isu yimaadaan bay biyo dhashaan. Biyuhu waxay ku kululaadaan 100 centigrade. Waxaasi waa qaacido. Maxaa maqan? Laba shay baa ka maqan. Labadaa shay waa labada shay u baahan in lagu daro. Gaaladiina labadaa shay ma hayaan, laakiin labadaa shay waa laba shay oo Qur'aanka Ilaahay ku dhex jira. Qofka Qur-aanka la noolna ay tahay dadkaynu u bayaamiyo si ilmaha iimaan uu ooyo, ilmuhu u ooyo, uu u sujuudo oo Ilaahay u jeclaado oo xubullaahi, ijlaalullaahi, makhaafatullaahi, haybatullaahi qofkan qalbigiisa ay u dahaadho ilmahani oo uu nuur qalbigiisa u galo. Waa maxay? Okay, oxygen saasaad u shaqaysaa. Waay ay sidaa ugu shaqaysaa? Yaa dejiyey? Man aladii qanna hadihi alqawaaniin? Qaanuunka yaa dejiyey? Who set the rule? Ruleka yaa dejiyey? Qaanuunka yaa dejiyey? Yaa yidhi H2O waa biyo. Yaa yidhi? Yaa yidhi geedow waxaad ku noolaataa carbon, bini aadan waxaad ku noolaataa oxygen? Geedow waxaad sii daysaa oxygen, bini aadanow waxaad soo daysaa carbon. Qaanuunkan yaa saa u qoray? Yaa qoray qaanuunka? Allah. Ilmaha yar waa inuu sidaa u fahmo. Alxakiim baa qoray waa la dhaha, Alxakiim Alkhabiir baa qoray waa la dhaha, Alcaliim oo ina yaqaanay, Alkhaaliq baa sidaa inoo design geeyo, noo abuuray. Dabeetona isagaa yidhi: bini aadana waxaan kuu abuuray inaad adigu oxygen u baahnaato, oxygen u baahnaato. Marka Qur-aanka marka uu akhriyayo ilmuhu waa inuu ka dhex arka makhluuqaadka Ilaahay, waa inuu ka dhex arko. Tusaale shayga labaad waxa weeyaan propertygan waxaan la isticmaalay yaa abuuray? Ma iska timid? Iskama iman, waxaa abuuray Allah. Marka scienceku wuxuu ka hadlaa waa how, sidee, kayf, sideeba waxaan u shaqeeyaa. Waxaa ka maqan in la dhahdo muxuu sidan ugu shaqeeyaa? Waayo Ilaahay baa qaanuunka sidan u dejiyey, saas ugu shaqeeya. Yaa abuuray waxaan la adeegsanaya? Yaa abuuray? Waxaa abuuray Allah baa abuuray subxaana wa tacaala. Qofka Qur-aanka la nool ee tafsiirkiisa garanaya intaas si fiican buu macnaheeda uga dhexarki karaya, si fiican ayuu uga dhexarki karaya. Lidaalika walaalayaal, qofka bini aadamka noloshu waa wax isku xidhan. Nolosha bini aadamka waa wax isku xidhan. Laakiin waxaa ghariiba saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo salafka iyo innaga farqiga inoo dhexeeya waa hal shay, oo waa maxay? Inta inagu jidhka aan baranno ee aynu daryeelno, in ka badan waxay daryeeli jireen iyagu ruuxda, waxay daryeeli jireen kitaab ku dhaqanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inay ku dhaqmaan kitaabka Ilahay. Lidaalika baa nolol wanaagsan oo raaxo ah ay ugu noolaayeen. Lidaalika bay acizaa u ahaayeen adduunyada, ay casiiziin u ahaayeen. Saxaabadu ma innagaa xoolo badnayn mise iyagaa xoolo badnaa? Innagaa xoolo badan suma. Ma cuntadaynu cunaa ka badan mise tay cuni jireen ba ka badan? Yaa raaxo badnaa, ma innaga mise iyaga? Iyaga. Waayo waa Qur-aanka. Laakiin innaga imaka ilmaha yar waxaa la barayaa science baa la barayaa, forceskaa la baraya, sidan buu u shaqeeya, sidan buu u shaqeeya. Hebel baa qaanuunkan soo saaray. Muu soo saaray? Uu ogaado qaanuunkani awalba u abuurnaa. Oo waxaan idin weydiiyey, xilligii Nabi Maxamed biyuhu biyo ma ahayn mise ma ahayn, sala Allahu alay wasalam? Xilligii Nabi Nuuxna soo biyo may jirin? Ya dee ma shalay baa la ogaaday H2O biyaha la leeyahay? Ma shalay baa la ogaaday? Lama ogaanay sumaha. Qaanuunkan buu ogaaday ninkani intuu baarbaari muqaan. Marka qaanuunkani waa qaanuun ku dhex jira kownkan, Ilaahay baana subxaana wa tacaala dejiyey. Ninkii baadhaabaana wuxuunbuu soo saaray ogaanaya. Research haddaan samayno wax fara badan baan soo saareen, wax fara badan baan soo saareen. Marka qaanuunka maadiga Ilaahay subxana wa tacaala caqligii aynu ku abuuri ku garan lahayn, aynu ku baadhi lahayn oo research ku samayn lahayn, Ilaahay baa subxana wa tacala ina siiyey. Qayb waxaa jirta markaa soo hadhay oo labaad. Waa maxay? Kan waa universe law, yani universe lawga Ilahay caqli buu ina siiyey, innagaa la yidhi bara unduruu maa fi samaawaati wa fi lard. Xalay waxaa laigu soo dejiyey aayad weylun liman qara'aha walam yatadabbar maa fiiha. Aayad waxaa maaragtay hoog iyo halaag uu u sugnaaday ninka iska akriya ee aan u kuurgelin buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati liuli lalbaab. Taa innaga taa inaynu markaa ku samayno cilmi baadhis ku samayno. Qeybta muhiimkii waa qaybtee markaa? See loo noolaanaya? Maxaa guula? Maxaan guulahayn? Maxaa cadaalada? Nolosha qaabkee loo maaraynaya? Dadka muslimiintii maxay isku xukumayaan? Dowlad ahaan maxay isku xukumayaan? Shaksi ahaan qaabku u noolaanaya? Noloshiisa muxuu ku dabaqaya? Dhammaantaa oo dhan scienceku kama jawaabi karo, waayo scienceku waa wax tijaabo gala wey. Laakiin qaabka aad u noolaanaysa, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa hadal soo dejiyey, Qur'aan soo dejiyey. Qur-aankaasuu dabeetoonana Ilaahay subxana wa taala ugu talagalay inaad ku noolaato oo manhaju xayaa uu ka dhigo, oo waxa kuu xun iyo waxa kuu wanaagsan. Scienceku miyuu kuu sheegayaa maxaa cadaalad? Scienceku hooyadaa iyo aabbaha qaabkaad ula dhaqma lahayd ma kuu sheegaya? Scienceku xuquuqda jaarka ma kuu sheegaya? Scienceku cadaalad ma kuu sheegaya? Kuma sheegaya. Scienceku ma kuu sheegayaa labada isqaba qaabkay wada noolanaya? Ma kuu sheegaya? Kuma sheegayo, kuma sheegayo. Wuxuu kuu sheegayaa un uur bay leedahay iyo uur ma laha iyo ilmihii halkaasu maraya, fetus development buu ka hadlaya, laakiin kuma sheegay. Lidaalika qaab nololeedkeenna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aan oo nebiga loo waxyi baa lagu soo dejiyey. Waxyi laguma daynin shay marna aynu qaldayno, marna aynu saxayno lagama dhigin. Tusaale guurka oo kale ka soo qaada. Guurku wuxuu ku socdaa waa laba shay, science kale kuma jirto.
Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba shay, mawaddatan wa raxma. Labadaa pillar ku socda. Guurka aan labadaa laga waayaa waa guur burbura oo halaaga oo holcaw. Mawaddatan waa kalgacayl, wa raxmatan iyo isu naxariis. Qofku kalgacayl u hayo hadal xun kuma odhanayo, ma canaananayo, wax xun kuma samaynayo, fikir xun kama qaadanayo, fikir xun kama qaadanayo, ma masabidayo, wax xun uma quudayo, waxbaba maarata. Wax alla wixii qofka naftiisa la jeclaan lahaa ka badan buu qofka la jecel. Wa raxmatan iyo naxariis, labadaa vehicle ayuu ku socdaa, labadaa tiir buu ku socdaa. Dee guurku yaa inoo sheegay? Sayniska mise Qur-aanka? Qur-aanka inoo sheegay. Lidaalika haddii bulsho fi taariikh haddaynu akhrina hadda bulsho ama qof, tusaalayaal badan baan keeni karayaa, waqtigu horta waa cidhiiri. Haddaad aragto bulshooyinkii dunida soo maray ee la halaagay, waxaa loo halaagay waa kutubtoodii ay ka fogaadeen. Waxaa loo duleeyey waa kutubtii ay ka fogaadeen. Tusaale, reer Thamuud maxaa loo halaagay? Reer Thamuud waxaa loo halaagay, Nabiyullaahi Saalix wuxuu yihi: "Yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayr." Ilaahay caabuda oo kitaabka Ilaahay qaata baa lehi. Haadihi naaqat llahi lakum aaya fadaruuha. Ruux baalkan. Haadihi naaqat llahi lakum aaya. Iyagaa waxay dalbadeen hal in gidaar laga soo saaro, dhagax laga soo saaro. Hashii dhagaxii waa laga soo saaray. Haddaan dib ugu noqdo sayniskii haddaan ka hadlay, carruurteenna Qur-aanka markay macnaheeda bartaan, waxaa fiicnaan lahayd in carruurta in la baro Qur-aanka tafsiirka in la baro, waayo waxay arkayaan physics law. Tusaale ahaan, physicska, qaanuunka physicska la yidhahdo, bini aadamkoo dhan kama bixi karaan, ama biology kama bixi karaan, qaanuunka Ilahay kama bixi karaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku tasarufa. Oo waa maxay? Qof bilaa cunto ma noolaan karaa? Innaga hadda ma noolaan karayo. Cusayr imise hurday? Imise sano hurday? 100 sano suma. Cunto mi cunay? Cunto ma cunay. Oo 100 sano ma qof baa jiifi kara? Haddii imika physics law ama biological la eego, sax mi caqliga may logic mate? Qofka Qur-aanka bartay haa, logic wey, waayo Ilaahay qaanuunka dejiyey subxaanahu wa tacaala ee wax abuurayay ayaa maaragtay ayaa taa amray. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa gidaar bay yidhahdeen dhagaxa laga soo saaro. Gidaar ayay yidhahdeen dhagaxa laga soo saaro. Waxaan ujeedaa dhagax bay yidhahdeen hal ha laga soo saaro. Hashii waa la soo saaray. Ha dilina baa la yidhi hasha. Hashii way dileen. Hashii hee way dileen. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falamaa jaaa amru, kitaabkii bay khilaafeen. Falamaa jaaa amrunaa najaynaa saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wamin khizyi yowmaid ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz. Waakhada aladiina dalamuu asayxatu faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin. Ma Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciqaabta la doontay mise iyagaa doontay? Okay, kitaabka Ilaahay haddaad aduu isku dhaqi waayo, maalan haddaan kitaabka Ilahay anuu isku dhaqi waayo, ciqaabka aan la kulmo iyo suffocatingka, cidhiidhiga aan galo iyo dhibka aan galo, maanaa isu keenay mise Ilahay baa ii keenay? Okay, haddaan sun cabo hadda, sun Ilaahay uma keenay, laakiin qofku hadduu sun cabo, qofkii sun cabay ma isagaa dhibka isu keenay mise Ilahay baa u keenay? Qofka waaye haddaba diinta kitaabka Ilaahay ka fogaada ee isdeldelaya, ma isagaa isu keenay mise Ilahay baa u keenay? Ummadihii hore o dhan waxaa lagu halaagay kitaabka markay ka tegeen. Waxaa lagu duleeyey kitaabka markay ka tegeen ayaa lagu halaagay oo lagu duleeyey. Ma u malaynaysaa adiga ma Soomaaliyadu Ilahay ka jeceliyey maaragtay dadka hore la halaagay? Ma Soomaalinimadu Ilahay kaga jeceliy? Ma Carabtu ka jeceliy? Ma waa Sacuudi iyo waa Falastiini iyo waa Soomaali iyo taasaa shaqaynaysa? Wixii lagu halaagay haddaynu gallo waynu ku halaagsamay. Laakiin bal innaga, adigu nin walba, qof walbo halkan fadhiyo, inta noloshaada ka hadhay waxaad isku daydaa si cizi iyo sharaf iyo qiimo aad ugu noolaato in aad kitaabka Ilaahay aada la noolaato, kitaabka Ilaahay inaad la noolaato. Nin baan tusaale usoo qaadanaya. Saaxibuljannatayn waa taqaanaan oo Suuratulkaaf soo ma taqaanaan? Ninkaa dhibka hele waa maxay? Waa kibir iyo gaalnimo. Xoolihii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku kibray, uu ku qooqay. Dabeetoonana Ilaahay baa beertiisii baabi'iyey, beertiisii baa baabi'iyey. Lidaalika ba waxay dhahdaan culimmadu, qofku Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, dee Qur-aankayna ku taalla, nicmada Ilaahay siiye subxaana wa tacaala hadduu ka mahadniqi waayo, wuxuu sugaa nicmadaasi waa inay baabado, cagsigeeda la siiyo. Marka caafimaad buu Alla ku siiyey, waad ka mahadniqi weyday, waa in la siiyo maarata la ciqaabo. Ilaahay subxana wa tacaala carruur buu ku siiyey, waad ka mahadniqi weyday, waa in la ciqaabo. Waxaa kaloo ay dhahdaan culimmadu, Qur-aanku qofka shaksiga jidhka iyo biological uma bedelaya, laakiin min shaksin ilaa shaksi kale ka dhigaya, min shaksin ilaa shaksi kale ka dhigaya. Nin dhalinyaro oo Caraba maalin xajka nin baa adigu ii sheekeeyey. Calaa kulli xaal, sheekadii aan ka qoray baan markaa meesha ii sheegay. Ninkan waa nin cibaadaysanaya oo muhiim badan oo kada. Wuxuu yihi, anigu reer tujaaraan ka dhashay, reer tujaara, waa nin reer akhniyaa ka dhashay. Waxaan ku jiray, buuri, macaasi iyo dulmi iyo balaayo iyo foolxumo oo dhan, waxyaaba badan oo afkayga aan diidanaya inaan ku dhufto oo fara badan baan ku jiray, buuri, oo khamri cab, balaayo oo dhan samee. Dabeetoonana qalbigayga wuu daloolay, wixii aan raadinayay ee buuxin lahaa waan waayey. Maalin dambe ayaa waxaan dhagaystay, buuri, wadaad ka hadlaya cilaaqatuka maca Allah, cilaaqada Ilaahay aad la leedahay waa maxay, wadaad ka hadlaya ayaan dhagaystay. Dabeetoonana waxaan arkay, buuri, waxaan sawiray cilaaqada Ilaahay aan la leeyahay subxaana wa tacaala baan sawiray. Cilaaqadii markii aan sawiray, waxaan arkay cilaaqada Ilaahay aan la leeyahay dhammaan inay wada dark tahay, wada madowdahay, dambiilaan ahay, xaggan dambiilaan ka ahay, xaggan dambiilaan ka ahay. Qur-aanka maba akhriyi karo, cidhiidhi baan ka qaadaya. Laba safxadood haddaan qaado waan hahamsanaya. Salaadda ma tukan karo. Aabba markuu dhaa salaadda inakaan, imaamku hadduu yar dheereeyo, waxaad moodaa, buuri, laabteedu inay gubanayso oo aan maaragtay aniga oo markaa neeftuuraya ayaan maaragtay way igu adagtay. Xasanaadko dhan way igu adagtay. Hees iyo inakeen baxne saaxiibaday markay dhahdaan oo Taiwan tagnay ama meelaha faxshaa u doonanay, markaasaan maaragtay waxaan arkay, buu ihi, cilaaqada Ilaahay alla leh oo dhan inay damtay. Waxaan si wallaahi cizigii iyo sharaftii wuxuu ku jiraa inaad Qur-aanka u noqoto, laakiin si aan ugu noqdana mahayo, si aan ugu noqdana mahayo. Dunuubtana kuwa la ii dhaafi karo sanado badan baan kusoo jiro, ma aaminsanayn la ii dhaafi karo, ma aaminsanayn la ii dhaafi karo. Waxaan soo galay, buuri, masaajid. Sheekhii baa wuxuu akhriyayay, buuri, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii xadgudbayow ee naftooda dulmiyeyow ee naftooda ku takrifalayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dhab ahaantii Ilaahay dunuubta dhammaanteed waa dhaafaya. Ma u malaynaysaa dembigaa doonto hooyadaa haddaad ka gasho ood albaabka ku garcado, hooyadaa ku cadhaysan, ood hooyo, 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 hooyo ku celceliso ood oydo, hooyadaa intee leegba ka adkaysanaysa? Wax badan ka adkaysanayso. Khaladkaa doonto same, way kaa furaysaa hooyada. Ilaahay baa kaaga naxariis badan hooyada. Ilaahay baa naftaada adiga kaaga naxariis badan subxaanahu wa tacaala, ee naftaada kaaga naxariis badan. Yarkii wuxuu yihi, maalintii iyo imika horta Qur-aanka waan xifdiyey buuri, waliba qiraa'aad dhowra baan ku xifdiyey, sunantana waan dhameeyey. Dabeetonana noloshaydii oo dhan waxay noqotay, buuri, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan. Gabadhaan markaa aan guursadayna iyaduna Qur-aanka waa xifdida, carruurtayada Qur-aanka waa xifdisan yihiin. Waxaad moodaa, buuri, raaxo, jannadii aakharo in adduunyada loo soo raray oo imika aan ku jirno jannadii adduunyada aan ku jirno. Yaa bedelay ninkan xaaladdu ku jiray iyo xaaladdan? Yaa bedelay? Waxaa bedelay aayadda Qur-aankaa baa bedeshay, aayadda Qur-aanka ayaa bedeshay. Tusaale, waa taqaanaan nin damcay inuu Qur-aanka radiyo oo Qur-aanka inuu refutation ku sameyo, inuu radiyo, uu yidhaahdo Qur-aanku uu khaldan yahay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan ku khaldan yahay, ayaa waxaan akhriyey waxa uu ku soo islaamay. Markaa isaga wuuna soo islaamay. Wuxuu leeyahay, Qur-aanka markii aan kala furay dood baan la galay buur anigu. Waxaan doonayay, buur, markaa buug baan wataa, waxaan doonayaa inaan qoro, inaan refute gareeyo scientifically, xagga science ahaan, theology, maxaa la dhahdaayey, xagga sociologyga, xagga anthropologyga, bulshada, arrimaha bulshada, dhinac walba, cilmi walba inaan la imaado oo Qur-aanka aan ka hortago. Wuxuu yihi, Suuratulbaqara markii aan marayay waxaan la yaabay, buu yihi, Qur-aanku horta mar uu yahanjabaya, marna wuu isasabaya, marna wuu iwaaninaya, marna wax aana garanay buu ii sheegaya oo sheeko ka dab ii sheegaya. Maba daalaya bu, ma daalaya. Ma aha mawduuc aan kuntaan ku daalo.
Sida novel oo kale intaan ku daalo aan iska dhigaya ma aha. Dabeetoonana Suuratulbaqara hal fadhi baan tafsiirkeeda ku akhriyay, hal fadhi ayaan tafsiirkeeda ku akhriyay. Markii aan arkay inuu waktigii uu madoobaaday, xilli dambena ay tahay, luguhiina ay kabuubyoodeen, ayaa waxaan arkay buu ihi laabtaydii oo dhan wayba qoyantay, laabtaydii o dhan way qoyantay. Mana garanayo goorta aan ooyey waxaanoo ilmi iga timid, ma garanayo. Saasaan u dhigay, waxaan sii ruuxan waa maxay, wax kalaa ku jira waxan. Dabeetona waan soo qaaday, waan sii waday buui, waan sii waday. Suurat Ali Cimraan ayaan ku dhameeyey buui fadhigii, anigoo bartaydii fadhiya ayaan haddana Suuratu Ali Cimraan aan ku dhameeyey buui. Ninkaas wuxuu odhanayaa, waxaan arkuun anigoo muslim, goormaad islaantay? Anigoo muslima, anigoo muslima ayaan arkay. Nin labaad, maxaad u malaynaysaa ninkaasu sidaa u bedelay qofka gabadha muslimadda ah ama ninka muslimka ah ee isaga oo qof muslin ah yidhaha qur-aankan ku noolaanaya, ciziga iyo sharaftu helaya, maxaad malanaysaa? Soo wax weyn maaha. Nin kale oo isagana maalin masaajid aan joognay buu wax ka shaqaynaya, baybasha maxaa la dhahdaa, heatingka iyo waxaasu ka shaqaynaya. Waa nin caddaana soo islaamay. Maraan israacnay ba waxaan ku uhi, waxaad iiga sheekaysaa maxaad seed soo islaamtay? Wuxuu ihi, anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkan cunsuriyiinta ee caddaankaa baan ka mid ahaa. Dabeetoonana nin waxaa TV-ga ka soo baxay qolooyinkan cunsuriyiinta ole des, qur-aankan baa u sheegaya gabdhaheenna inay kufsadaan, qur-aankan baa u sheegaya waddankeenna inay naga qaataan, qur-aankan baa u sheegaya xoolaheenna inay boobaan, qur-aankan baa u sheegaya inay madaxa inaga gooyaan. Nin sidaa leh ayaan dhegaystay buui. Dabeetoona waan cadhooday. Waxaan war dadkan ajanabiga ee idinka idinku yimid, dhulkaydii idinku yimid ee masaajidda ka dhistay. Waxaan go-aan ku gaadhay buuri inaan qori iibsado, on qori soo qaato, dabeetoonana inaan laayo buuri masaajid dad ku jira, inaan si fiican u laayo, masaajidkana aan gubo. Kadibna waxaan imid buuri, waxaan soo qaatay horta kitaabkii baan soo iibsaday. Kitaabkii markaan soo iibsaday oo maaragtay kitaabkii oo dee af Ingiriisiga ayaan akhriyay. Anu waxaan moodayay buuri qur-aanku inuu odhanayo yaa ayuha almuslimuun. Waxaan soo gaadhay buuri Suurat Albaqara bogga maaragtay yaa ayuha annaasu, aan u malaynay ka labaad inta yara hore marka laga reebo, yaa ayuha annaasu ucbudu. Waan yaa buuri yaa ayuha annaasu dadow. Waxaan idhi buuri hee, anaad ila hadlaysa, xataa anaa ku jiray, anigu dadka ka mid baan. Kitaabka qur-aanka waxaan ku ihi aniga dadka ka mid baan. Yaa ayuha annaasu dadow, hee, maxaad iga doonaysaa? What do you want? Maxaad rabtaa? Yaa ayuha annaasu dadow, maxaad doonaysaa? Ucbuduu rabbakum, rabbigeena caabuda. Kelmadda rabbi baan raadiyey markaa. Rabbi waa maxay? Waa kii ku barbaariyey ee ku ilaaliyey ee ku nicmeeyey ee waxaad haysato dhan ku siiyey ee ku daryeelay, kaa wey. Oo maadaa i daryeelay oo ii nicmeeyey oo ii koriyey oo ii ilaaliyey. Ucbuduu rabbakum, kelmadda rabbi waan yaabay. Ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum, ee idan abuuray. Adigaa ay abuuray weliba aniga. Waan sii waday qur-aankii, saan u sii waday ayaan dabeetonana waxaan ku qancay buu uri waxan inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku qancay. Seed ugu qancday baan ku. Wuxuu yihi ninkaygani, waxaan dareemi jiray cidhiidhi, waxaan dareemi jiray maxaa la rabaa nolosha cidhiidhi baan dareemayay. Haddaba waa nin shaqo fiican haysto oo meel wanaagsan ka shaqeeyo oo kada oo dadkan dee farsamada ku shaqaysta wey. Dabeetoonana waxaan cabbi jiray buuri markaa daroogo, weed baan, daroogadaasaan cabbi jiray, daroogadaasaan la noolaa. Daroogada marka waxaan islowsiinayaa diiqa iyo cidhiidhiga aan ku jiray baan islowsiinaya iyo deymaha iyo balaayada. Dadkaasina waa dad bangiyadoo dhan baa deyma kule. Hurdo aan si fiican u seexdo oo aan dhadhamiyo oo aan macaansado waxaa iigu horreysay buuhi habeenadaas aan qur-aanka akhriyay. Dabeetoonana waxaan arkay buuhi qur-aankii oo sheeganayaba inuu yahay hudan wa nuur, hanuun iyo nuur inuu yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Dabeetoonana waxaan eegay buuhi maxaa kan nuur looga dhigo, looga dhigay singular, maxaa mufrad looga dhigay, mid looga dhigay? Waa nuur, waa mid keliya, jid toosan oo keliya. Dulumaadkana maxaa kuwo badan looga dhigay? Dadku waxaa lumiyaa way tiro badeen, Hinduus iyo Kristaan iyo Yahuud iyo kuwa wax caabudiya waa badan, laakiin jidka xaqii waa mid, isaga waa mid keliya. Markaasuu masaajid yimid, masaajid magaalo ku yimid baan, magaalo ku yaallaan imid, halkaasuu dee ku ashaatay. Bal waxaad qiyaastaa markaa gaal kaafirun billaahi oo doonaya masaajid inuu gubo ayuu qur-aanku bedelay. Cumar bin Khadaab.
Marka Qur-aanka uu dhegaysanayay oo walaashii iyo seedigii oo wada akhriyay uu ka dhegaysanayay, soo gaal ma ahayn? Muxuu u socday? Inuu Nebiga dilo, soo maha? Ma ninkii Nebiga doonayay inuu dilo ayaa maaragtay maxaa bedelay? Suuratu Taaha, soo ma ahayn? Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan. Yani Cumar waa kii maaragtay. Soo Cumar intuu ooyey muuna bahashii qaadan oo odhan kan waa hadal wanaagsan, kumuu celin oo kumuu celin oo kumuu celin, soo halkaa kuma soo islaamin. Lidaalika walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, qofka Qur-aanka la nool inta noloshu waa safar. Inteennan yaa isla 200 oo sano kadib Hargeysa waad joogaysa? Waa la joogaya sheekh? Xaggee la tegaya? Haddaba inta yare imaka aada nooshihiin, nolol wanaagsan waxaynu ku noolaanaynaa haddaynu Qur-aanka nolosheenna ku dabaqno oo Qur-aanka aynu xifdino. Xifdiga ma sheegayo, haddaad xifdido waa heer sare wey, laakiin in noloshaada aad ku dabaqdo oo noloshaada aad ku xifdido oo noloshaada aad ku dabaqdo, aakharana markaasaad badbaadaysa, aakhirana markaasaad badbaadaysa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.